Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, 4 sano ama 3 sano iyo bar wuxuu taagnaa wax la yidhaahdo dowlad federaala ma jiraan oo aqoonsanahay, waxba nagama dhexeeyaan, ma aqoonsani baasaboorka Soomaaliga ah, lacag ayaan daabacanaya aniga gaar ii ah, NIRA wax la yidhahdo ma shaqaynayaan, haddii deegaanadeena la keenana waa la xirayaa. Yacni nuuc kasta oo diidmo ah oo dowlad federaala lagu diidi karo ayuu ninkaasi sameeyey. Wuxuu yidhi deynta in dalkan laga cafiyo dhibaatay ku tahay, waana laga cafiyey, alxamdulilah. Wuxuu dhahay cunaqabateynta hubka yaan laga qaadin, waa la qaaday, alxamdulilah. War tallaab kasta oo dowladda federaalku ay u arkaysay dan ummad Soomaaliyeed, Siciidani waa diidnaa. Maanta waa kana ila arag, waa barooranaya dowladnimadii hala badbaadiyo hala. Waa dowladnimadii isagoo u diidanaa 3 sano iyo baroo dowladnimadaas hurguyadeeda ka shaqaynaya, maanta u barooranaya.
Shirakan dad baan meelaha ka maqlaayay, waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha anugu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna anagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karoo lagu shaqeeyo. Waktigaas nagama go'o inaan annaga dad eedayno oon meelaha fariimo uga dirno. Wax saxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Diyaarna waa u nahay kaalintaan leenahay inaan qaadno. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Indhihiina idiin macalina ninka sidaa u hadlaya ee barooranaya ee iska dhigaya nin weligiiba ka shaqaynaya inay Soomaaliya hormarto ay guulaysato, sidaas iska dhigaya, waa ninkaa ogeedeen. Sideedaba Siciidani hal dowlad ula shaqayn karaa ama uu ku qanci karaa, waa dowlad isagu uu madaxweyne ka yahay. Siciidani haddaanu dowladda federaalka uusan isagu madaxweyne ka noqonaynin, dowlad jirta maaha, dowlad Soomaaliya horumarkeeda keeni karta maaha. Qodobkaasuu aaminsan yahay. Wax kaloo kasii darana idin sheegaya: madaxweynaha Puntland wuxuu si cad u diidan yahay oo uu hortaagan yahay in magaalada Muqdisho laga qabto doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka iyo maayarkaba ay dadku ay doortaan. Laakiin taa beddelkeeda muxuu ogolyahay mataqaanaa? In Garowe iyo Boosaaso iyo sidoo kale Qardho iyo Burtinle iyo Gaalkacyaba inay ka dhacdo doorasho dadweyne oo golayaasha deegaanka la doorto. Siciid Deni raalli uu ku yahay. Wuxuu kaloo taagan yahay ciidan kala tashanaya arrintaas male.